Siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashe oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.
Walaalaha ahaa ee reer Ceel Afweyn ee diriirtu ku dhex martay shalay iyo ka horba deegaanka ay wada degan yihiin, beelaha waxaan ka codsanayaa, horena baaqaas waanu diray, waxaan ka codsanayaa beelahaasi inay xabadda joojiyaan oo diriirta joojiyaan. Wax allaale iyo waxay kala macaashayaan ma jira, cid adkaanaysaana ma jirto, xoolo la kala qaadayo iyo dhul la kala qaadayaana ma jiro. Dadkii uunbaa ku dhimanaya, ehelka ahaa, walaalaha ahaa, ee dumarkiina waa ooyayaan. Waxaan baaq ugu dirayaa culus: abtiyaal, ilmaabtiyaal, isdaaye, isdaaye. Waxaad ku dagaalantaan oo ku dirirtaan meesha ma yaalliine, xabadda joojiya. Annaguna haddaannu nahay beesha Dhulbahante, waa idinla dareensannahay waxaad dareensan tihiin labadiinnuba, waannu idinla qabnaa.
Waxaa dhanka kale siyaasi Cali Baashe oo ku dheeraaday sooyaalkii dheeraa ee loo soo maray nabadgelyada bariga Somaliland, isagoona tilmaamay in beesha uu ka soo jeedaa ay xil gaara iska saari doonto dhexdhexaadinta beelaha ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn. Wuxuuna xusbiyada iyo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inaan la siyaasadayn dagaalka Ceel Afweyn.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, golaha guurtida, waxgaradka reer Somaliland, guurtida reer Somaliland ee isimada iyo salaadiinta iyo boqorrada ah, in maanta arrintaa iyada ah annagoo Dhulbahanta ah naloo daayo oo aanu galno arrintaas. Waayo arag baannu u nahay, dadkaannu garanaynaa, labada islaynayaannu garanaynaa. Waxa markay isjalleecaan ayaanu dareemaynaa waxay qoloba waxay qabto. Waxaan leenahay arrintaas iyada ah waa arrin aanaan sii dayn karin. Markii horena dowladdaannu ku sii daynoo ka eeganay, way soo noqnoqotay, waa dhammaan weyday. Waxaa iga codsi ah reer Somaliland oo arrintaa maanta annagoo beeshaa Dhulbahanta ah noo daaye, noo daaya. Madaxweyne, nagu taageer, xukuumaddaadu ha nagu taageerto, guurtida reer Somaliland ha nagu taageereen. Wax la eegan karayo arrintani ma aha, waana arrin dhaqan oo dhaqan lagu xalliyo, waa arrin la yaqaano. Anigu waxaan soo taagnaa ilaa 69-kii yaan dib u heshiisiin soo taagnaa. Dannood baa beri waxaa isku laayey oo Itoobiya dhexdeeda Dhulbahantaha Buuhoodle iyo Habaryoonista Hawd. Markii la dhexdhexaadinayey, Cabdidhiboo oo aad wada garanaysaan oo booliska ahaa ayaa dhexdhexaadinayey. Isimadiina waa la isugu yeedhay. Ina Xirsiqani inuu ahaa iyo Xirsiqani inuu ahaa baanan kala garanayna. 69-kii iyo 68-dii mid bay ahayd. Waan taagnaa oo meeshaan taagnaa, waan dhegaysanayey wixii lagu wada hadlayey. Waa wax la yaqaan, Soomaalidu sida colaadda loo damiyey waa yaqaaniin. Markii geel iyo xoolaba ay dhammaadeen laga wada hadlay iyo dadba, ayay nimankii Habaryonis waxay war shan nin ayaa naga maqan iyo nin wadayoo dalaqoon ahaa. Waa la isweydiiyey, war nimankaa ma haynaa? Anugu waxba garan maayo buu yidhi ninkii xaggaa ugu xigay baashii ee laga filayey. Meeshii baa dib loogu noqday oo waxaa la yidhi annagaa qabna shantii nin. Ya nin baa kacay, wuxuu yidhi walle Cabdi hebelba haddaad aad qiratay, balaayo qiratay, annagaa qirannay, sidii re ka yeeli jirayna ka yeelana. Horta halkaasay ku dhammaatay dib u heshiisiintii. Halkan ilaa iyo kii Awrboogays, ilaa kii Gar Adag, ilaa kii Shimbiraale, ilaa kii ugu dambeeyey ee halkan ahaa ee Ceergaaba ahaa ee Duur uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, ee Maxamed Kaahinoo maanta wasiirka arrimaha gudihii uu la socday, ee Ilhaan Maxamed Jaamac ay la socotay, ee Axmed Cabdi Xaabsade uu la socday, ee uu la socday Jenaraal Xiirane, yaa ee aanu anigu uga imid Boosaaso, tii aanu maalintii xidhnay baa maanta lagu wada joogaa oo aan weliba magtii iyo xeerarkii laysa saaray aan la kala qaadan. Qaar baa weli maqan, laakiin waa isku dhex joognaa. Kii Gar Adag iyo kii Awrboogaysna isagu lamaba kala guuro haddii wax la kala dilo oo waa xeer xidhan. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaanu garanayno. Maanta hawsha iyadaa hana loo daayo. Waxaanuna leenahay labada islaynaya colaadda ay dhex taalee dirirayana nagu kalsoonaada.
Oo noo oggolaada, ishaannu idinka eegaynay, dowladdaannu idinku hallaynaynay, alamtara waa soo dhaaftay. Waxaa leeyahay mar haddii fooli timaado guda qarsii dhammaa. Maanta waxaa idin dhex yaalla waxaannu u adkaysan karno ma aha. Wiilashayadii baa tihiin, gabdhahayagii baa idin dhalay, kuwiinnii baana dhalay, geeleennaa wada daaqa, meel baynu wada joognaa, waynu isgaranaynaa, si wacan baynu isu garanaynaa labadiinnaba. Waxaan ku kalsoonahay hawshaa iyada ah oo aan reer Somaliland aan u sheegayaa maanta hadday gacantayada gasho in laga xilla'aanayo. Waxaan ka codsanayaa, arrintani way soo noqnoqotay. Reer Somalilandna waxay ku nabad iyo caano maalin dib u heshiisiin, laakiin dib u heshiisiin dhaba ayay ahayd. Waxaasoo dhan waxay ku dhammaadeen wax siyaasadaan jirin. Maanta in siyaasadda laga ilaaliyo oo xukuumaddu ay dib uga yaro fadhiisato oo dowladdu guud ahaan ama guurti ha noqoto ama golo baarlamaan ha noqoto ay dib uga fadhiisato yaa ayaan soo jeedinaya. Xisbiyada laftoodu waynu ognahay oo de inagu kambayn baynu galnay oo xisbiyadeenu way iska beelaysan yihiin. Marka xisbiyada laftoodu inay daayaan arrintaa oo cagta u dhigaan oo ninkii maanta wax ka tari karaya uu nagu gargaaro, annagoo beeshaa Dhulbahanta ah inaannu hawshaa la weereegno, aan dadkaa kala dhex galno, aanu heshiisiinno, waanu ku guulaysanaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.